Aan usoo gudubno arinta waaxda cadaaladda.
Aad iyo aad. Haddii aan fiirino waaxda cadaaladda, Maxamuud, mar kale hadduu inoo soo saari karo wargeyska The Daily Nation shaashadda, waxaa ku qoran "historic win over graft".
Aad iyo aad.
Yacni guul maaragtay weyn ayaa ama guul taariikhi ah
oo ay gaartay waaxda cadaaladdu.
Aha, ama dadaalka ka hortaga musuq maasuqa. Dabcan ninka meeshaas ku sawiran, Shine, waa xildhibaanka Sirisia, waxaa la dhahaa John Waluke. Taarikh ahaan ninkan waa major ciidamada militariga ayuu major Ayuu ahaan jiray.
Ayuu ahaan jiray.
Waxaana wey maaragtay nin aad iyo aad iyo aad saaxiibo hoose siyaasad la ah ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto. Sidoo kale majorkan ayaa kiiskan ayaa waxaa lagu haystay shirkad uu isaga leeyahay in lacaga fara badan ay ka dhaceen maaragtay waaxda keydinta Cuntada ama Galleyda oo National Cereals and Produce Board.
cuntada. Weliba raashinka galleyda. Aad iyo aad.
Kiiskan horta wuxuu soo socday muddo 2 sano ah, laakiin waxaad moodaa wargeysyada sida hadalka u dhigayo, sibatan wargeyska The Daily Nation, waa kiiskii u horeeyey Nuurudiin Xaaji inta laga dhigay madaxa waaxda dagaal oogidda.
Dacwad oogidda.
Dacwad oogidda, dagaal oogidda, dacwad oogidda ayaa waa kiiskii ugu horeeyey uu soo hordhigay maxkamadda oo la soo afjaray oo qofkii dembi lagu helay oo xabsigana loo taxaabay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxay guul u tahay waaxda ka hortaga musuq maasuqa.
EACC.
EACC, sababtoo xitaa kiiska meesha lagu dhegeysanayo waa guri la yiraahdo Forodha House. Waxaa dhegeysanaysay haweeney oo qaadi ka ah anti corruption, waa maxkamad anti corruption bay ahayd.
Maxkamadda hortaga musuqmaasuqa.
ka hortaga musuq Maasuqa. Marka calaa kulli xaal, sidoo kale maaragtay EACC maalin Twalib Mbaruk ayaa kusoo biiray oo nin Muslin ah oo isagana ah maaragtay agaasimaha waaxda ka hortaga musuq maasuqa. Marka haddana waxay taariikhi ku tahay kiiskan ayaa waxaa lagu soo afjaray waktigii ugu gaabnaa taariikhda Kenya markii la fiiriyo, 2 sano gudaheed. Only 2 years. Marka calaa kulli xaal, saaxiibka meeshaas ka muuqdo iyo haweeney la yidhaahdo Grace Wakhungu oo kiiska maaragtay loo haystay ayaa labadoodu waxaa afka loo mariyey 39 sano mise inay baxshaan maaragtay fine oo ah 2 bilyan, 2 bilyan oo shilinka Kenya. Marka calaa kulli xaal, haddii aan kala qaaqaadno, ninkan maaragtay xildhibaanka ah ayaa waxaa lagu xukumay 7 years mise inuu Ha, mise inuu bixiyo 594 milyan.
sano.
Kiiska loo haystay waxaa weeye wuxuu maaragtay musuq maasuqay 312 milyan.
Milyan.
Laakiin judgmentka waxaa weeyaan around 600 million waa inuu bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka wargeysyada ayaa waxay qorayaan ilan sharciga u dhigan ka hortaga musuq maasuqa, Shine hadduu ka dhaco meesha, hadduu meel dhaco, hadduu 5 shilin dhaco ay ku caddaato, waa inuu 10 shilin bixiyo.
Aad iyo aad.
Soo gartay?
Waa la kor saaraya.
Waa la kor saaraya. Marka dee koley waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay shacabka Kenyaanka inay aad iyo aad usoo dhoweeyeen go-aanka maaragtay maxkamadda ay gaadhay. Xalay waxaan u maleynayaa almost hal saac iyo bar meelahaas, 2 saac meelahaas ku dhowaad ayay maaragtay Ayuu go-aanka soo baxay.
Go-aanku soo baxay.
Marka waa go-aan aada loola dhacay. Marka haddii aad fiirisid taariikh ahaan dalkan Kenya, moogta waxaa jira big fish, kalluumaha waaweyn oo maaragtay ilaa haddeertan weli lasoo qaban la'yahay oo maaragtay dembi lagu heli la'yahay, laakiin oo lacag lunsaday, iyo waxaa jira kalluumaha maaragtay Yaryarka ah.
yaryarka.
Marka markii la fiiriyo may kuwa dhexdhexaadka, waa sida wargeeska hadal, kuwa dhexdhexaadka ayaa waxay noqonaya, waxaa ka horeeyey John Gakuo oo town clerk oo ahaan jira maaragtay nin maaragtay cod weyn ku lahaa county manashibiyada Nairobi. Inkastoo haddeertan uu dhintay, isagana xabsiga loo taxaabay xilligaas.
Qolada Dowladda hoose Nairobi.
Ha.
Waxaa jira nin ahaan jiray permanent secretary ama xoghayaha joogtada ah oo Sami Kirui la dhaho, isagana maaragtay dembi musuq maasuq intaa lagu helay ayaa xabsiga loo taxaabay. Iyo qof ahaan jiray maaragtay nominated senator, waxaa la dhihi jiray John Ngwendu. Marka adigu laakiin midkan haddeertan xildhibaanka ayaa kiiska markii go-aanka markii ay shalay gaaraysay haweeneyda ama qaadida ama magistrate-ka ayaa amar waxay ku bixisay in afhayeenka baarlamaanka dalkani Justin Muturi in uu ku dhawaaqo kursigaas inuu yahay mid empty ah.
Aad iyo aad.
Kursiga Sirisia Aan cidna ku fadhin, sababtoo ah sharciga dalka ayaa wuxuu dhigayaa qofka xildhibaanka ah haddii dembi lagu helo muddo 6 bilood ka badan la xiro, kursiga wuu weynaya.
aan cidna ku fadhiyin. Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa wargeysyada haddana maanta ayaa waxay soo qorayeen dastuurka ayaa weli mugdiba ka saaran go-aanka maxkamadda ee gaadhay iyo ninkan jiritaan iyo ninkan maaragtay xildhibaannimadiisa. Okay, constitutionkii hore very clear ayuu ahaa: hebel ayaa dembi lagu helay, wuxuu ka ahaa meeshaas iyo meeshaas xildhibaan, 6 bilood ka badan ayaa afka loo mariyey, kursiga automatically Wuu ka tegayaa.
wuu ka tegayaa. Doorashaana dib loogu celinaya.
Laakiin midkan hadeertan ayaa waxaad moodaa wargeysyada waxay soo qorayeen weli mugdi ayaa saaran markuu qofka meesha markii dembi lagu helo, waayo ninkan waxaa u furan racfaan inuu qaato, 14 maalmood gudaheed ayuu racfaan ku qaadanaa, waana kii qaadan doono. Markuu qaato waxaa la sugi doonaa go-aanka ka soo bixi doono Racfaanka, maxkamadda racfaanka.
racfaanka.
Maxkamadda racfaanka hadduu la dhici waayo go-aankaas, waxaa laga yaabaa inuu haddana maxkamadda sare dalka uu tago.
Aad iyo aad.
Marka intaas miyaa lala sugi doonaa in uu yahay xildhibaanka Sirisia mise maya? Sababta shalay qaadiga markay saas ugu dhawaaqday go-aanka, isaga iyo qofkii lala xiray gudaha loo sii taxaabay, sababta already waa amaad 5-ta milyan, 500 milyan ama iska bixi
ama xabsiga ku jir.
Ama xabsiga ku jira. Marka waxaad moodaa tan inay dhalin doonto haddana isjiijiid xagga sharciga. Ninkan weli xildhibaan miya? Ma weli ma inuu fursad u yeesho in maaragtay racfaankiisa la dhegeysto? Ma hadirtan un miya maaragtay in lagu dhawaaqi doono reer Sirisia waa in doorasho ku celis ay u taga ay usoo baxaan?
Aadan. Waayahay Cabdi, waxaan ognahay waddankan tan iyo intii loo dhiibay Nuurudiin Xaaji waaxda dacwad soo ogidda, sidoo kaletana George Kanuti loo dhiibay waaxda dembi baarista, waxaa jiray kiisas aada u badan oo iyaga iyo guddiga kahortaga musuq, guddiga la dagaalanka musuqmaasuq iyo anshaxa ay ka wada shaqeynayeen. Waxaan ogeyn dad badan oo kiisas lagu soo oogay, mas-uuliyiin baa ka mid ahaa, kuwaa socday. Kenyana inta badan waxaa lagu eedeeyaa dee ninkun dhaqaalo haystaa, dhaqaalihii uu qaatay uu dadka ka dhacay unbuu haddana iskaga bixinaya wixii, waa uun kiisku uu iska soconaya una waqtiga umaa ku dhuma. Haddana hakad ayay galeen kiisaskaasi, inkastoo xanuunkan COVID-19 iyo nidaamkii BBI ee wadanka u galay uu soo dhexgalay. Marka ma laga yaabaa tani in ay ku dhiiri geliso George Kanuti iyo Nuurudiin Xaaji in ay sii laba koorjibaaraan arrimaha la xiriira dembiyada musuqmaasuqa iyo dabagalka ay ku hayaan?
May, aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, horta runta ma ka baahantiid mute, waxaan waa judicial process, waa process maaragta cadaalad ah, sharci ah. Processeska sharcigana inta badan ma xambaarsano yani xamaasada iyo maaragtay dareenka iyo rabitaanka dadka. May hebel soo laguma sheegin, waa in gudaha lagu tuuro, waa in may meeshan waxaa weeyaan sharci baa ka jira, waa in cadeymo la keeno, waa in cadeymo maaragtay strong ah maaragtay maxkamadda lasoo hordhigo. Marka waxaad moodaa miyay jiraan cadeymo strong oo maxkamadaha ay soo hordhigaan maaragtay labada nin, Kinuti iyo maaragtay Nuruddin, may sibatan Kinuti, waayo isaga wuu baaraa moogta.
Nuruddin. Isaga dambi baaris.
way Jiraan ha, laakiin haddana shacabka ayaa waxaad moodaa weli inkastoo ay tahay process oo sharciga maaragtay Ha, laakiin waxaa jira haddana dadka waxay aaminsan yihiin niyad siyaasadeed, political goodwill.
Ku jira. Aad iyo aad.
Yacni may meeshan cid faragelinayso ma laha, qofka haddii dembi lagu helo aende afungwe.
Mar walba Qorshe siyaasadeed baa kugu dheehan. Aad iyo aad.
Waa xaqiiqa in qorshayaasha siyaasaddu aysan ka maqnayn markii dhinaca cadaaladda ay socoto.